Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waan ka xunnahay meelihii aan ku duubi jirnay haddii aanu joogin, safar yar ayaan ku jiraa keliya, laakiin waxaan rabaa in aan mawduuca ku saabsan kulankii xalay tole dhacay ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ee fadeexadda ku qabsaday, islamarkaana ee dhacay natiijada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee toddobada gool iyadu ay ku xaaqday. Maxaa ka qaldan Real Madrid iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan aan doonaya inaan farta ku fiiqo, islamarkaana dadka iyagu xiiseeya isboortiga aan u taataabto marka laga hadlayo kulankaasi iyo xiisaha muhiimadda naadiga kubadda cagta. Haddaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, inta aanan bilaabin muuqaalka waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saartid channelkeena. Haddii aad daawanayso channelka hore subscribe u saartay, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag, islamarkaana like nagu dhiirigeli. Aad baan ugu mahadsan tahay, waayo Dunida Ciyaaraha waxay iyadu muhiimadeedu tahay in isboortiga kulamada dhaca, islamarkaana waxyaabo badan oo ku saabsan ay kusoo gaarsiiso. Markaanu ka hadli doon aan ka hadlayno kulankii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaartay. Real Madrid kulankii ciyaartay waxa uu ahaa kulan isagu saaxiibtinimo ama kulan aan rasmi ahayn. Marka la dhahayo kulan rasmi aan ahayn, kulan isagu saaxiibtinimo ah waa sax oo lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka. Marka laga hadlayo marka kulankaasi, maadaama rasmi uusan ahayn, miyuu isagu la dhihi karaa Real Madrid si awooda ayaa looga adkaaday, islamarkaana xasuuq daran ayaa ku dhacay? Marka laga hadlayo 90-ka daqiiqo ciyaarta oo kooxba ay ku jirto, marka laga adkaado waxay ka dhigan tahay in iyadu si awooda lagaaga adkaaday. Ha ahaato kulankan inuu ahaa saaxiibtinimo, inuusan dabcan wax badan oo rikoora laga sameynaynin marka la fiiriyo, sababtoo ah ma ahayn tartamada rasmiga mid ka qayb ahaa. Laakiin wax cashiradii laga bartay Real Madrid iyo waxyaabihii ceebihii soo baxay ayaan rabaa dhowr waxyaabood inaan farta ku fiiqo. Marka la fiiriyo kulankan, wuxuu ahaa tijaabo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Xidigaheedu weli waxay sii wadaan naadiga Malaki inay sii tijaabiso xidigaha xilciyaareedka u ciyaari kara iyo kuwa fursad u haysta xilciyaareedka socda inay line up noqdaan iyo kuwa kaydka geli kara. Haddaba marka laga hadlayo xidigaha line upka geli kara iyo kuwii iyagu aad arkayseen xalay ee 7 gool looga adkaaday, macnaha waxay ku tusinaysaa in khalal uu jiro ama dhibaatooyin ay jiraan, waxyaabo qaladaad muuqda oo maamulku weli ilaa hadda aysan xalin, xilli qarka loo saaray xilciyaareedku inuu furmo isla markaana. Dabcan haddii aad arkaysid kooxda kubadda cagta ee Atletico 7 gool hadday uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Madrid, waa Atletico hadde oo aad ogtihiin 7 gool in iyadu kooxda kubadda cagta ee Malaki ka dhalisay. Atletico oo aad ogtihiin in iyadu aysan ahayn koox weerara, koox aad ogtihiin 4-4 lagu bartay, macalin difaaco, macalin Diego Simeone ah. Marka inuu jiro mushkilad, inay jirto mushkilad cad oo Zidane hortaala dood kama taagna. Ha ahaato mushkiladda Bale, ha ahaato mushkilado kale oo macalinka haysta, ha ahaato isfaham darrada isaga iyo Perez, laakiin mushkilad cad oo naadiga kubadda cagta ee Malaki haysata ayaa taagan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno Nacho. Nacho oo kale, xidiga difaaca, waxaad dareemaysaa xidigan wax badan in uusan horumar uu sameyn intii uu joogay. Dabcan difaacyo badan ayaa joogay inta maaragtay naadiga kubadda cagta ee Madrid fursad ay siin lahayd xidigan, waxaa u fiicnayd xitaa amaah inay ku dirto halkii line up isagu laga dhigi lahaa marka la fiiriyo, waayo waxaad dareemaysaa in horumar xidigan uusan samaynin marka la fiiriyo qaladaadkiisa, qaabka doorka uu isaga garoonka ka qaadanayo, joojinta difaacyada kubadaha weerarka iyagu ka yimaada iyo waxyaabo badan. Waxaad dareemaysaa marka in xaalka Nacho uusan ahayn difaac matali kara kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale waxaan rabaa arrinta sida weyn la isweydiinayo islamarkaana Toni Kroos. Toni Kroos maxaa ka qaldan? Qaladaadkii xalaytoole ka dhacayna saameynta uu ku lahaan karaa marka la fiiriyo. Toni Kroos waxaad ogtihiin in uu yahay xidig qad dhexe oo isagu door weyn weerar ka qaata, mararka qaarna difaacyada caawiya. Laakiin aan isweydiino, Toni Kroos miyuu yahay xidig burburiye ah? Burburiye macnaha xidig kubadda joojiya oo isagu nambarka dabcan booska lixaad ka ciyaara ee qadka dhexe ee kubadda joojiya. Marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qabtaa hal xidig oo kubad joojiya ah marka la fiiriyo line upka marka aanu ka hadlayno, waxa uuna xidigaasi yahay xidiga Casemiro. Casemiro haddii la waayo, maxaa bedel u noqon doona? Zidane dhowaan ayay ahayd markii isagu uu iibiyey macalin Llorente naadiga kubadda cagta ee Malaki iyadoo ay ka iibisay, waa xidiga Llorente ayaa la iibiyey oo Zidane u iibiyey. Dabcan Perez iyo weliba maamulkuna waa isku waafaqsanayeen marka la fiiriyo xidigan, waana la isku raacay iibkiisa. Dabcan haddii isagu aad iibisay oo aad diyaar u tahay in aad xilciyaareedka socda aad u dagaalantid, hal xidigoo burburiye adoo haysta oo aad rabtid in Kroos aad booskaas ka ciyaarsiisid, Dabcan Kroos haddii aad ka ciyaarsiinaysid, xalay uguma horreynin qaladaadkii ka dhacay. Sidoo kale wixii isagu uu sameeyena ma ahayn markii ugu horreysay, mana noqon doona marka ugu dambaysa. Zidane Kroos oo booskaas ka ciyaarayana waxaa laga filan karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wixii xalay tole ku dhacay iyo wixii ka xun, wax ka sii xun marka la fiiriyo. Okay, kooxda kubadda cagta ee Malaki haddii iyadu Casemiro ay weyso, waxay tahay mid loo yaabo. Adoo haysta hal xidigoo burburiya, sidee ku iibin kartaa marka xidiga Llorente oo aad og tahay xidig muhiim inuu yahay, isla markaana booskaasi kuwa ugu fiican ee mawaahiibta ah? Mushkiladda kale Zidane waxay tahay booskaas yaa ciyaari lahaa oo qadka burburyaha la caawin lahaa? Ceballos. Ceballos waan ognahay qaddaxo oo weerar inuu yahay, isla markaana laakiin awood dheeraada marka la fiiriyo awooddiisa da'da yaraanta iyo weliba wax badan waxay siinaysaa xidigu in dowr difaac uu samayn karo ama abuuri karo. Taa marka waxaanu ogaanay in xidigan Ceballos muhiim uu ahaa, laakiin macalinka uu ku adkaystay in safka laga diro. Xitaa wuxuu doonayay in isagu si kama dambaysa loo diro Zidane, laakiin guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Malaki, Florentino Perez, ayaa ku adkaystay in isagu ninkan aan si amaaha keliya lagu diray ee si rasmi aan loo iibin. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wax badan oo kale ayaa jira oo mushkilada ah. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan in iyadu xaalad halis oo kale ay ku jirto. Xaaladda halista waxay tahay dhaawacyadu waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii badanayaan. Luka Jovic waxaanu aragnay kulankii hore fursad ku filan inuusan helin. Sidoo kale kulanka haddana waxaa muuqata xidigu inuu dhaawacmay, fursaddii la rabay inuu helo ma uusan helin, sida daraaddeed dhaawac ayuu xidigan ayaa soo gaaray. Okay, dhaawaca soo gaaray waxay ka dhigan tahay in isagu dhowr toddobaad uu maqnaan doono. Ibrahim Diaz aad ogtihiin dhowr toddobaad inuu maqnaan doono. Ferland Mendy oo aad ogtihiin dhowr toddobaad inuu maqnaan doono. Yani Benzema oo aad taqaanaan oo dabcan la islahaa Benzema waa laga maarmi doonaayo marka isagu la helo Jovic, laakiin Jovic waxaad moodaa in isagu bilaabashadii uu isagu rajayn jiray ama tamanin jiray isagu inuusan ku bilaabanin, xaalkiisuna ma qurux badnaan doono, sababtoo ah xidiga marka uu xilciyaareedka dhaawac uu ku bilowdo waxaa mararka qaar dhici karta inuu isagu jahawareer geliyo xilciyaareedkiisa oo idil. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Malaki guud ahaan maamulkeedu wixii xalay toole ku dhacay waxay ahaayeen wax fadeexada, wax aan qiil laga keeni karin, wax cad oo maamul kooxda kubadda cagta iyo weliba maamulka kooxda Zidane isagu aysan wax qiila u heli karayn. Waayo marka laga hadlayo qaladaadka intaas la eg ee dhacay ee 90 daqiiqo 7 gool lagaa dhaliyo oo haddana koox weerar xoogan, dabcan Atletico waa xoogan tahay, dood kama taagna, kamana shakinayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in iyadu kooxda Malaki marka waxaa muuqata in iyadu waxa haatan ka muuqda ay yihiin wax aan sahlanayn, isla markaana dhaawacyadaasi Jovic fursaddii la rabay uusan helin. Sidoo kale kulankan haddii uu dhamaysta la islahaana isagu uu dhaawacmay. Marka waa mushkilad kale. Zidane isagu ma doonayo in uu isagu Benzema ku tacabeelo. Benzema waa sax doorka isagu yuusan ku dhalinin, laakiin door ka weyn ayuu qabtaa oo inuu garoonka banaanka soo baxo oo kubadda abuuro, sidoo kale xidigaha weerarka uu siiyo. Laakiin Jovic doorka ama waxyaabaha loo keena waxay ahayd inuu isagu kubadda sanduuqa uu isagu ka qaraabto ninka halka uu ku sugnaado. Taa marka awood dheeraad ayay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Madrid marka la fiiriyo Hazard oo garab kuu jooga, Vinicius Junior oo isagu xalay tole xitaa doorkii difaaceed laga waayey, laakiin awood dheeraad ayay siinaysaa xidiga markaad fiirisid. Laakiin kooxda kubadda cagta Malaki marka la fiiriyo kulankii xalay ma ahayn kulan qiil laga heli karay ama la dhihi karay waa ay iyadu u qalantay inay adkaato. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadka qaarna isweydiinayaan, miyuu Pogba xal u noqon doonaa marka wixii dhacay xalay toole marka kooxda kubadda cagta ee Madrid laga hadlayo? Laba mid ayaan doonaya inaan u kala qaado. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid Pogba way u baahan tahay, kuma dhahayo Pogba uma baahna, Pogba way u baahan tahay, laakiin Pogba waa xidig la ciyaari kara xidig burburiyaa, waad la ciyaarsiin kartaa. Markaad fiirisid xidiga Casemiro iyo weliba Pogba lagu daro xidig kale oo qadaxe, waa ciyaarsiin kartaa Modric, laakiin ma aha xidig burburiye ah Pogba. Pogba waa sax doorka weerarka kooxda kubadda cagta ee Madrid inay u baahan tahay, sababtoo ah Luka Modric maaha Luka Modric sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay, sababtoo ah xidig waa da dhowr iyo 30 ayaana lasii maraya, wuu u baahan yahay inuu nasto. Kulamadii hore sidii uu ciyaari jiray uma ciyaari karo. Marka waxaasoo idil waxay kutusayaan kooxda kubadda cagta ee Malaki Pogba in iyadoo u baahan tahay, laakiin doorka Pogba isagu uusan imahaan doonin xidiga weerar kubad joojiyeen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid waxay u baahan tahay inay hesho xidig booskaasi ka caawiya. Kroosna haddii uu ciyaarayo booska kubad burburyaha, wax badan ayaa laga fahmi doonaa xaaladiisa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhaawaca Asensio. Dadka qaar waxay tilmaamayaan gebi ahaanba in isagu waayihiisa uu soo gabagaboobi doono, islamarkaana xaalkiisu aan hanaan doonin.
Geesta kale marka James Rodriguez ayaa la leeyahay isaguna kooxda waa isaga baxaya oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa u baxaya. Haddana warar kale ayaa soo tilmaamay saacadihii ugu dambeeyay sheegay inuu sii joogi doono. Waxaa soo idan marka waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta ee Madrid James oo u baahan tahay maadaama ay joogaan xidigo dhowra, laakiin xidig burburiya kama maarmi doonto kooxda kubadda cagta Malak. Guud ahaan xubinteenna waa naga intaa. Waxaanu ku eegeynay fadeexaddii qabsatay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ma aha mid qiil loo heli karo, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo keliya, aan ku idhaahdo Real waa laga adkaaday oo waa la fadeexeeyey, muhiim maaha, laakiin waxaan rabay pointyada keliya inaan ka hadlayo mushkiladda naadiga kubadda cagta Madrid iyo xalka. Pogba waa sax, xal loo baahan yahay, laakiin ma aha xal booskaasi caawin kara. Guud ahaan waa naga intaa falanqeynta. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam daawadayaal.